Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo habeennimadii xalay ahayd magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ka jeedinayay mabduuc ku saabsan xidhiidhka ka dhexeeya dhaqanka iyo dimuqraadiyadda ayaa ka jawaabay warar sheegaya inuu noqday mucaarid. Brofeser Samatar oo amurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan filayaa inaad idin soo gaadhay oo meelaha ka maqasheen professorkii dee dowladdii iyo ummaddii, maxaan ku dhahaayey, doorashadii la galay qayb libaax ka soo qaatay, ma mucaarid buu ninkii noqday? Yaa laga yaabaa inay soo gaadhay. Taasaan doonayaa caawa inaan yaro macnayo, iyadoo adduunyada iyo reer Somaliland ina dhegaysanayaan in yar. Horta anigu mucaarid ma ihi, waa kow, taa inaynu isla fahmo. Intaa waa halkii Cabdillaahi Sultaan loo naxariistay, dee dheguhu u daloolaana inay maqlaan taas. Laakiin kelmad baa jirta af Ingiriisiga la yidhaaho critic. Critic waxa weeye qof dee academica oo goor walba shaqadiisu ama shaqadeedu ay tahay inuu baandeeyo dee nolosha lagu nool yahay iyo waktigaa su-aalaha taagan, oo dee shaqadeeday ku xidhan tahay as a critic inaan baandeeyo. Haddii kale waxba qori karaysid dee haddaad academic tahay, haddaanad baandeynayn kolba wixii ku hor yaalla ee waktiga jooga aanad baandeynayn. Laakiin qofkaa baandeeyihii laba midun buu noqdaa: negative critic, qof ah baandeeye oo had iyo jeer wuxuu raadinayaa ay tahay halka xun, waxa xun, mustaqbalku wuu xun yahay, wuu madow yahay, oo dee war xun un dee had iyo jeer wadada. Taasaa mucaaridku kaa wey. Anigu kaa mehi. Anu waxaan ahay ka labaad, nooca labaad oo ah positive. Ka hore waa negative. Positive critic, ciddii doonto waddanka ha xukunto, dowladdii doonta ha joogto, xisbigii doona ha haysto, amba halkan ha noqoto amba Maraykan ha noqotay, dee halkan si gooniyay ku taallaa, qalbigayga ku taallaa inaad faraqayso ood rogrogto ood wixii aqoon aad leedahay la hubsato kolba taariikhda iyo waqtigu halka u maray. Two, ta labaad, waktiga la joogana inaad uga faallooto mid miisaan saaraya culus oo careful ah saaraya dee wixii wanaagsanaa iyo wixii dhinnaa. Waxunimo jiraan be, wixii dhiman ee aan la dhamaystirin weli iyo waxa yaallee wanaagsan, labadaana inaad isbarbar dhigto oo dadku ay wada arkaan. Marka saddexaadna, mustaqbalka soo socda ee soo ordayay berito ugu horeyso iyo kuwa ka dambeeya inaad iyadana ka sii faallooto ood uga faallooto si cilmiyeysan, si dadka aad u geliso niyad cusub iyo rajo cusub oo ay ku noolaadaan si wanaagsan. Anu horta kaasaan ee ka hore may intaa inaynu isla fahamno. Somaliland ay dhegaysanaysa caawa anoo Gabiley joogana inay taa ila fahamto waan jecel.
Dhanka kale, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar mar wax laga weydiiyey muddo kordhinta golayaasha kala duwan ee dalka ayaa waxa uu ku jawaabay:
Kordhinta waktiga loo xadiday markii hore dadka kuraasida ku fadhiya, baarlimanka ha noqoto ka hoose, guurtida ha noqoto tan wax kordhinaysa, ha noqoto degaanada ha noqoto, horta midi waa very clear, absolutely clear. Dad hawshii ka habsaamay ummad, amba dowladdooda ha noqoto, amba kuwa fadhiya ha noqoto, amba kuwa codka bixinaya idinku kale ha noqoto, ummad habsaantay oon bislaan unbaa goor walba ku celcelisa in lasii ballaariyo xukunko la yidhaho 2 sannadood ha loogu daro. Imka waxaan maqlaya qaar igu lahaa, dee Muuse kolley 2 sannadood waa loogu dari doonaa. Dad habsaamay oo saaqiday oon institutions dhisay aqoon unbaa waxaa sameeya. Intaan noolaa ma arag weligay yaraay, meella kuma akrin baarlimaan 9 sannadood waktigiisii ay dhaaftay. 9 years. Baarlimanka waxaa la doortay 2005, soo ma? Dee waxay ahayd inuu dhammaado 2010. 19 baa la maray, waa 9 sannadood. Beri hore uu khaayisay baarlimanka. Soo degamay. Waxaana nimanka maqlayaa de inay sii yar joogaan haddana laba sanad kale oo 2 sannadood kale sii joogaan yaan maqlaya. War waxaas waa xaaraan wey, waa ceeb wey, waa foolxumo. Dimuqraadinimadan sheeganana naftay ka jebinaysa.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.